Wow. Daawadayaal, horta meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay anigoo ah Maxamed Muuse Majiid, wacana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Runtii heesta dhegihiina soo gaadhaysay amaba aad maqlayseen sida fiican aad u dhegaysanayseen waa mid ka mid ah heesaha runtii anigu aan aadka uga dambeeyo ee ay ku luuqeeyaan fanaaniinta Rabi labadoodaba naxariistii jannaha ka waraabiyeen, Cabdilaahi Cumar Xarago iyo Kinsi Xaaji Aadan Xuseen. Heestan waad ka wada dhegaysantihiin, waan ogahay intiina, laakiin aan garowsan haddii aan xasuusiyo heeskeedu waa Wejiyaal Is Xasuusta. Wejiyaal Is Xasuusta runtii waxaa ku jira halhaysyo iyo ereyo muxuu ahaayey aada u wanaagsan. Tusaale waxaynu u soo qaadan karnaa, anigu heestan in badan baan dhegaystay, waxay ka mid tahay heesaha ka faa'iiday haddiiba ereyada wax laga faa'iidayo. Waqti waqtiyada ka midaba waxaa dhacday in anigoo da'yar oo dhallinyara aan dhegaysto heestan, kadibna maalinba macallin su'aalna weydiiyey oo waxa uu yidhi: "Heesta adduunyada yaa garanaya shayga ama noolaha ugu ubadka jecel?" Deedna horta waan yara yabaalo, waxaan is idhaahdaa heestii been baa ahayd. Markii dambe waxaa dhacday in heestu aan is idhaahdo waa kii heestaas Wejiyaal Is Xasuusta uu ku jiray noolaha ugu ubadka jecel, sidii aan anigu u qaatay. Dabadeedna aan sidii ku jawaabay. Waxaa goor dambe markaa waa la qurqurayay su'aalaha oo qof kastaba jawaabtiisa waa la qorayay, magaciisa iyo jawaabtiisa la isku hoos qorayay. Dabadeedna markaa macallinkii uu la yaraa nagala dhaqaaqay. Mar dambe wuxuu ku jawaabay: "Maxamed, adiga yaa kuu sheegay in noolahaasi ugu ubad jecel yahay?" Dabeedna waxaan ku uhi: "Macallin, waxaan ka dhegaystay suugaan sidaas iyo sidaas." Dabeedna wuxuu igu yidhi: "Suugaantu inta badan waxay ka mid tahay markay dee suugaantu muc tahay ee shilis tahay meelaha ugu muhiimsan ee qofku dhaqankiisa uu ka faa'iido, weliba aqoon kale. Marka waata loo baahan yahay abwaanku had iyo jeer in heesta aanu iska samayn oonu ereye yaryar ee uu ku dabaqo dhaqankeennii iyo sidoo kale waxyaabo badan oo aynu nahay." Bal aynu dhegaysanno beydkan oo ay ku jirto noolaha ugu ubadka jecel. Waa hagaag. Wiilashaa ubadkeeda waxaa jooga adduunka iyadowla wanaagsan kolka waayuhu liico. Dani ay ka wadaayo haddii aynu isweyno walaac waa ku dila. Macnaha halkan cudurdaarna wuu ku jiraayo Cabdilaahi Cumar Xarago, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, sida abwaanka sameeyey ee laakiin fanaanku uu afkiisa ku hadlaya waa sida ugu quruxda badan ee ninu cudurdaaran karo. Macnaha waxa uu leeyahay haddii aan kaa tagaan wuxun baa kalifayo oo hala yaabin inaan dee aanan ku jecel kaa tago, dad isjecel baa kala taga. Marka waxa weeye wiilashaa ubadkeeda waxa jooga adduunka iyadoo la wanaagsan kolka waayuhu liico dani ay ka wadaan, qofkaasaaba ka taga. Markaa taasina waa waxa weeye cudurdaar aan filayo in qof qof jecel malaha kii ugu quruxda badnaa ee uu adeegsado uu noqday. Dhinaca kale waxaa jirta haddii aynu heestan eegno, taasi waa beydka uu Cabdilaahi Xarago, Allah u naxariistee, qaado beydkii ugu soo horreeya. Heestuna waa afar beyd, 2 iyo 2. Marka waxaa jirta inay inta badan dadku yidhahdaan innaga isku wacnayne maxaad iiga wareegtay, oo heesta gebigeedaba dadku intaa ka xafidsan yihiin dadka intooda badan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa daawada, innaga isku wacnayn xagga dambe bay ku jirtaa, xagga hore kuma jirtoba, oo waa innagaa ku wacnayn, innaga ayaa ku wacnayn. Sidaa tusaale ahaan saasaan ku wacnaan lahaa ama qofkaas saasuu ku wacnaa. Bal tusaalaan idiin sheegaya, ereyada waxaa ka mid ah: wejiyaal is xasuusta, indho aan kala waarin, nafa aan isba waayin, laba aan kala weecan, wejiya wadnayaal is jeclaada, wadku daayo oo raaga, oo wadeeca asqaynin, oo wadaaga xanaano. Intaasoo dhan Uu soo sheegay, waxay soo sheegtay innagaa ku wacnay sidaas, maxaad iiga wareegtay? Laakiin innaga isu wacnay waa beydka dambe ee ay gabadhu qaadayso ee codkeeda hallaasiga, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Kinsi Xaaji Aadan ay ku qaadayso. Bal beydkan aynu yara daawanno oo aynu dhegaysano. Daawadayaal, falanqayntan aynu ku soo qaadanay heesta walayskeedu yahay Wejiyaal Is Xasuusta, indha aan kala waarin, nafa aan isba waayin, Cabdilaahi Cumar Xaraga iyo Kinsi Xaaji Aadan Xuseen, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Falanqayn kale ku kulmi doono. Miishaa ubadkeeda, ubadkeeda waxaa jooga adduun iyo dowla wanaagsan, kolka waayo hulliic dani ay ka wadaaye, haddii aynu isweyno walac waa ku dilaayo, waa wareerka adduun.
Waatay daawadayaashu aad iyo aad bay u salaaman yihiin.
Wow,